Xasilooni darrada ka aloosan Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika ayaa salka ku haysa taariikh dheer. Aragtidii Soomaali Weyn iyo dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1977dii ayaa saameyn ku leh maanta. Qaybta koowaad, taariikhda dagaalka. Tan iyo maalintii uu Maxamed Siyaad Barre dagaalka ku qaaday Itoobiya, isagoo ku dhaqaaqay aragtida dhismaha Soomaali Weyn, gobolka Geeska Afrika wuxuu wajahay xasilooni darro joogto ah. Xuduud dheer oo ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa mar walba noqotay meel khilaafyo taariikhi ah ka dhacay. Qaybta labaad, aragtida militariga Itoobiya. Ciidamada militariga Itoobiya waxay sheegayaan in xasilooni darrada gobolka ay weli salka ku hayso taariikhdaas. Waxay tilmaameen in weli caqabadda ugu weyn ee gobolka haysata ay tahay amni aan la isku halayn karin, taas oo ka dhalatay ismaandhaafyo iyo khilaafyada taariikhiga ah ee labada dal. Qaybta saddexaad, doorka Itoobiya ee nabadda. Haddana ciidamada Itoobiya waxay door muuqda ka qaataan xasilinta Soomaaliya. Gobollada dalka waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyaan ah oo ka shaqeeya ilaalinta nabadda iyadoo la kaashanaya shacabka Soomaaliyeed. Tani waxay muujinaysaa sida ay Itoobiya uga go'an tahay in gobolka laga hirgeliyo xasilooni waarta. Waxaa la arki karaa isku dayada joogtada ah ee nabad ilaalinta, inkastoo ay jiraan caqabado badan. Qaybteennii shanaad ee gunaanad, Call to Action. Xaaladda Geeska Afrika waa mid murugsan, laakiin doorka militariga Itoobiya ee Soomaaliya ayaa ah mid muuqda. Daawade, su-aasha hadda la isweydiiyo waa: muxuu mustaqbalka gobolka u leeyahay? Maxaase ka dhalan kara iskudayada nabadda ee socda? Fikirkaaga iyo faalooyinkaaga waa muhiim. Uga tag fikirkaaga hoos si aan u wadaagno aragtida.